Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin
Ciidanka fasax.
Dhammaan Soomaaliintaad tihiinba ee ku joogtiina ku jirtiinba, ta Soomaaliya joogtiiyo ta Itoobiya joogtaba. Waar ciidanka fasax.
Ma fasaxayo.
Ciidanka fasax.
Ma fasaxayo.
Muusow, ciidanka fasax.
Ma fasaxayo.
Waar Muusow, ciidanka fasax.
Ciidanka fasax.
Waar Muusow, ciidanka fasax.
Ma fasaxayo.
Haa, waxaan aragnay dad hawaawinaya oo riyoonaya oo riyo caadi ay hayso oo fayoobayn oo wax dabiiba u baahan oo wax daweeye u baahan oo wax wax u sheega u baahan iyuu Ilaahayna tusay. Muuse ragga Isaaq een tolka ahayn, anu ciisaan ahay, ciisaan ahay, een tolka ahayn, een dad iskugu dhoweyn, karaamadoodii iyo sharaftoodii buu ka qaaday, uu baabi'iyey. Wallaahi waan ka xumaa, wallaahi waan ka xumaa. Dadkii waalwaalaa dad inay ceeb waxaan Isaaqa ku tahay aan garanayn iyo ciidanka fasaxda ku hay hub waxaala wuxuu ciidanku haystay Gooja Cagdiya Maraagi iyo dhulkii SSC da iyaa lagu furtay. Ciidankii oo dhan baa la hayaa, way og yihiin. Ciidanka fasaxday haddana ku hayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggay dadkaa ka yimaadeen? Ceebtiinna iska aamusa, iska fadhiisa, ha isku faafinina. Mididaay way gashay Isaaq, calooshay kaga jirtaay, ha ku lululina. Haddaad isla yaabaysiin weeyaan waa noqonaynaada. Waxaan ii sheegayaa intaad noqonaysiin, intaa waa noqonaynaa aad leedahay, niiga jawaabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Isaaq halkaa u ka baxo, Soomaali dhammaanteed waa ka dhan. Gabadha ooyeysa ee Fayme Quujo xaq bay ku ooyeyso, waxay ku dagaalamaysay aqalkeegii baa gantaala lala dhacay, hooyadeed baa la dilay, aabbaheed baa la dilay, aqalkoogaa la burburiyey. Gabadha Isaaqa Hargeysa ka socotay ee ooyeysay, maxaad ka ooyeysaa? Run baa laysku sheegaa. Ma aqal baa kaa burburay? Ma dhul buu kaa qaatay bahashi? Waa gardarre iska cad waxaad ku diriraysa soomaa. Xishooda, xishooda oo intood xishootiin Ilaahayna ka yaaba, xishoodana. Soomaali, indhaha Soomaaliyeed baan anugu nii haystaa gaar ahaan, laakiin maanta waxaan nii haystaa dadka Soomaali ugu naqab. Iminkaan kuleh, iminkayaan kuleh, iminkaan kuleh. Waxaan ka jeclaa reerka Isaaq ma jirin, laakiin maanta waxaan ka necebahay ma jirto, waa cadhow. Waxaa kaloo intaa Isaaq baan leehay, sharafta dhowra ka baxa. Waxaan leeyahay kuwa SSC da, war wixiini soo doonta iska dhaba, waa jihaade, waa dhimashe, waa gardarre meel weydey. Waxaa kaloo nii sheegayaa, nin Ciisaa haddaad qabatiin 50 xabadood ku jiida, 50 xabadood, 50 sidoodii, 50 ku jiida, wax kayna ku jiidina. Hana aasina mawdkiisa, waraabaa siiya. Waa fasax, wax ka maqan baana jirin. Sidaasi leeg ku Samaroon haddaad qabatiin, googooyo isagana kidfa wadha. Kolka hore labadaabaad ugu ronaydeenoo dadku ay sheeganayeen maha iyo Garxajiska. Maanta ninkii Habarawala iyo Habar Jecelo kuwaa bixiya. Labadaa mawd ee meesha socota ee danna hayn, dacfaal hayn, waxba hayn, googooya iyaga, fasax baan u tii googooya. Weliba hadda waa Ciisiya ka Samaroon dila. Waar danna ma hayaan, danna ma hayaan, waxna ma hayaan, wayna dhex socdaanuu meeshii kaste. Naga laaya raggaa, laaya. Taa waa taana sidaa baan ka leeyahay. Faransiiska Jabuuti iminka waxaa soo baxay dawlado badan buu Faransiisku haysanaya baa laafgeminaya. War Faransiisku dimuqraasiyadna ma yaqaano, xukun minatarina ma yaqaano. Waa nacallaa kugu yaallo weeye, isagu nacallaa kugu yaallo weeye. 100 qof ilaa 250,000 oo yuu Jabuuti ka laayey.
Annaku magtii baan doonaynaa Faransiis, kii tii baan ka doonaynaa, magtii baan ka doonaynaa Faransiis. Dalka yagana u baabi'iyey, digtaatiiriyadda isagaa noo horseeday, ee dimuqraasiyaad la'aanta isagaa noo horseeday, ee waa xaasid. Waxaan haru turjuma u sheega Faransiisku meesha uu soo degaba meeluu horumaru sameeyey ma jirto. Waddannada uu joogo oo dhan ha laga kaxeeyo. Jabuuti kow baa yay ka tahay. Annagu waan kaxaynaynaa, waan iska kaxaynaynaa. Midda kale, magteeduu dhiga maahina ma soconayaba. Waa inuu wax alla wixii daduu naga laayey halkaa u dhigo, halkaa sirbalaas iyuu dhigi, ma soconayaba haddii kale. Waa duq gaboobay oo xabaalah oo wasakha oo wasakha oo isku dir leh oo dalka iyo dadkaba baabi'iyey. Faransiis aanu turjuma, jannadaan kugu galaynaa ka dhahda, jannada iskaga bax waddankayaga haddeeta, haddeeta iskaga bax waddankayaga. Waxaad tahay war bal wax xabaasha eeg ee wax alla wixii digtaatiiriyadda iyo dhibaatadii iyo masiibada uun Afrikada u soo urushay. Hay masiibaad qabtaa Faransiisow, waa la iska kaa celin. U sheega, u sheega. Ay Aadan Maydhana Miicaad jooga Jabuuti, naanaysaydu waa Casaceela. Faransiisow xaaraan bay ka tahay, deed nagama baxaysa. Faransiisow, Faransiisow, waa Faransiiska waxaan sheegay gaalada caddaanka, dowladaha Afrikaan ahood kolba mid aad isku dirti baad baratay, waa lagu googoyn, waa lagu googoyn, dalkana waa laga saari. Intaabaa maanta intaabaa ku soo koobayaa. Raggaa tolkaya Isaaq saa baan ka leehay, SSC sidaa baan ka leehay, Faransiiskana sidaa baan ka leehay. Xukuumadda Jabuuti waa doorka dambe, doorka dambe wey iyadu ma garanaysaaye. Waa warkeygu ugu dambeeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.